Wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga wasiirka ayaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere soo dhaweyn aad u ballaaran waxa uu sameeyay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar oo ay hogaaminayeen xubnaha golaha deegaanka degmada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana hormuud ay u ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka wafdigan ay u soo gaareen magaalada Jowhar ayaa waxa ay tahay ka qaybgalka munaasabadda bandhigga mashaariicda horumarineed ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba xal ogaanshiyaha bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo wafuudan marti ay u yihiin wasaaraddiisu ayaa ugu horeyn hoolka nasiinada ee garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere hadallo soo dhaweyn ugu jeediyay wafdiga.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaaha mahad iskale. Waxaan halkan kusoo dhaweynay garoonka caasimadda dowladda Hirshabelle wasiirkii arrimaha gudaha, xildhibaan federaal, xildhibaan Maxamed Cajiib iyo waftigoodii. Mudane wasiir, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Hirshabelle, kusoo dhawaaw airport Maxamed Dheere, kusoo dhawaaw caasimadda Hirshabelle. Farxad ay noo tahay inaan soo gaarto dowladda Hirshabelle maanta, howlo badan oo aan wada shaqayn ka leenahayna aad aragto wixii mataqaanaa federal systemka aad nagu hogaaminaysay, arrimo guud oo dhan wixii noo qabsoomay inaan kula wada.
Wasiir Cali Xoosh ayaa mahadcelin u jeediyay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar ee soo dhaweynta u sameeyay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta anigii waftigayga uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cajiib aan nimaadno dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan magaalo madaxda caasimadda Jowhar. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii tirada badnaa oo sharafta lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, waana ka filaynay oo dabeecad lagu yaqaano oo soo dhoweynta iyo sharaftida weeye. Waan u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale iyo wafuudda kale, wasiiradii calanka nagu soo dhoweeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waan idinla joogaynaa haddii Ilaa hidmo ilaa 2 beri deegaankan oo aan booqasho iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay arrimo shaqo oo madaxda sare oo qaranka oo muxuu ahaa dowladda Hirshabeelle aanu muxuu ahaa ka wada sheekaysan doono. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Weli hadda markaan soo dulmaraynay.
Wafdiga marka ay soo gaareen gudaha magaalada Jowhar ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.